Joognaa waa hay-adda shaqaalaha, waa goob laga furay maanta Somaliland, carwada Somaliland Business Fair. Super Data Group and Business Company waxaa ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee Somaliland ee qaybaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga bixiya. Halkan dhallinyaro badan oo maanta qalab badan ku soo bandhigay oo ka socda shirkadda Super Data ayaa Bulsha TV uga warrami doona bal hadda maanta adeegga ay ku soo bandhigeen halkan. Marka hore kusoo dhow Bulsha TV.
Aad iyo aad waad u mahadsantihiin Bulsha TV ahaan inaad nagu soo booqataan carwo ganacsiyeedka Somaliland Business Fair. Magacaygu waa Xasan Gole, waxaan ahay madaxa suuqgeynta shirkadda Super Group of Company, oo company ballaaran oo ka kooban Super Data Technology iyo Super Furniture, waddankana keenta qalabka guryaha, qalabka xafiisyada iyo qalabka tiknolojiyadda, sidoo kale ka shaqaysa service solutions. Carwo ganacsiyeedkan 7da cisho soconaysa maanta bilaabantay, waxaan bulshada weynta reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ugu talagalnay shacabkayaga inaanu qiimo dhimis ballaaran ugu samaynay bulshada agabkiiyo adeegyadeeda kala duwan.
Muddada ay socoto carwadu.
Muddada carwadu ay socoto, hadday noqoto servisyada kala duwan, kamaradaha ammaanka, xisaabaadka, wixii la halmaala. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay ardayda, waxaan u keenay jaamacadaha gelaysa kombiyuutarro gaara oonu qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd abid ugu samaynay si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale alaabtii guryaha taallad arkaysaan. Markaa dhammaan qalabkii adeegyada kala duwan.
Maxaa ka mid a maanta adeegyadaad keenteen?
Waxaa ka mid ah kombiyuutarrada.
Kombiyuutarada maanta miyaa la sameeyey qiimo dhimis?
Qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd baan ugu talagalnay dhammaan inay ka faa'iidaystaan ardayda iyo bulshaweynta kaleba. Markaa qiimo dhimis baanu ku samaynay aad u ballaadhan weliba.
Boqolkiiba imisa?
Over. Waxaan odhan karnaa waaba qiimo dhimis gaaron oo ardayda ugu talagalnay oo Cishana oo soconaysa.
Muddada 7da casho ay socotaa. Fariintaad marinayso Bulsha TV?
Waxaan leenahay bulshaweynta reer Somaliland ha ka faa'iidaystaan muddada ay socoto qiimo dhimista dhammaan shirkadda Super Group ay samaysay ee alaabtii adeegyadeeda kala duwan. Gamco furan baa lagu soo dhawaynayaa, howlwadeenno u tababaran oo soo dhoweyn diiran ku soo dhawaynayaa jooga carwada. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada.
Marka waxa weeyaan waanu haynaa cuntooyinkii, fadhiyadii. Kan oo kale imika haddaan kuu sheego, wuxuu ahaa markii hore 2800, hadda discount buu ku jiraa 2550, isagoo sikinkiisiina uu wataa. Maasha Allah, cunto yaroo dahabi iyo madow dahabiina way kuu galaysaa. Markaa soo dhawaada, walaalo.
Capacitygoodu waa laptopyo capacitygooda aad sareeyo, waa 1 terabyte hard diskigiisu, waa 4 GB RAM, waa brand new, sanad guarantee oo software buu leeyahay. Waxaanu leenahay ardayda kusoo dhawaada kana faa'iidaysta qiimo dhimista weyn ee idinku sugan halkan.
Shirkaddu waxay leedahay qaybaha elektroniga, qaybaha furniture-ka iyo qaybo badan oo kale oo dhinaca tiknolojiyadda iyo ganacsiga ballaadhan ee shirkaddaasi Super Data. Bulsha TV ayay ugu warramayeen Somaliland Business Fair ee carwada magaalada Hargeysa. Cumar Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.